Kulan isugu jira afur iyo casho ayaa waxaa lagu qabtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Iraaq. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safiiradda Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Maqsuumi, iyadoo kulankaasi goobjoog ka ahaa qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalkaas, Mudane Maxamed Cali. Ulajeedada kulankaasi ayaa wuxuu ahaa inay isku xog wareystaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool iyo safiiradda Soomaaliya.
Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa jeclaasay, maadaama safaaradda Soomaaliya markii koowaad ee jaaliyadda isku imaato, sember markaas waxaa loo imaan jiray Cabdiraxmaan iyo Mukhtaar iyo dhowr yar. Marka maanta waxaa jeclaasay inaad baratiin safaaraddiini. Meeshan waa hoolkiini. Waxaa rajeynaa insha Allah wixii alla waxa u baahantihiin inaan sidii oo loogu fududeeyo. Qunsulkiina wuu joogaa. Marka waxaa jeclaan lahaa oo ku mahadsantihiin maanta naga aqbasheen imaatintiin Afrika. Ilaahna Ramadaan kariim, Ilaah noo fududeeyo wixii oo inta noo dhiman. Marna waxaa rajeynaa insha Allah dalkiina hooyo inaad ku
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qunsulka Soomaaliya iyo qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iraaq.
Iskooda u degan oo iskooda isu dabara, laakiin hadda mahad Ilaahay waxaa ah in aada leedihiin xafiis oo safaaradeed oo loogu talagalay in uu khidmeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Baqdaad. Inta badan waxaan aada rabaa halkan inaan ka sheego xiriirka ka dhexeeya safaaradda iyo dadweynaha kale. Waxaa aada isugu shuqulay ama isugu howlay isku xirkeenna iyo iska warqabkeenna Cabdiraxmaan iyo Mukhtaar, isagana hawl yar aan qabanin. Aad baan ugu mahadinaya.
Inaan iskiin baro safiiradda jaaliyadda Soomaaliyeed ee halka joogta oo inteedii badneed ay joogaan, ay naga mudan yihiin dhowr qof.
Ilaa iyo waddankan isbeddelka ka dhacay 2003-dii safaaradda mayna jirin, ilaa sanad ka hor ay timaado bicthada Soomaalida ama safaaradda Soomaalida. Intaas waxaanu ahayn dad yani dhibaatooyin badan waddankan aan kala kulannay, dad naga dhintay oo dhibaatooyin badan ay naga soo martay, dad safaarad le maanaan ahayn muddada dheer, yani ama xidhiir lale waddankiiba ama Soomaaliyaba. Safaaraddu markay timid aad baan ugu faraxnay runtii. Wixii dee waxqabad ahay safaarad u qabato dadkeeda iyo inta ka badanna waan ka sugaynaa, wayna noo qabato waxyaalo fara badan, hadday noqoto xagga baasaboorada iyo hadday noqotaba in ixtiraam zaa'id aan ka helo waddankan aan joogno. Waayo safaaraddu yani xiriirkayga iyo maaragtay iyo dowladda kolley yani waxay la samaysay calaaqaad. Safiira Khadiijana aad bay yani yaan ugu faraxnay imaanshaha ay waddankan ay timiday iyo safaaradda Soomaalida.
Dhanka kalena waxaa xusid mudan in dhallaan Soomaaliyeed oo halkaasi goobjoog ka ahaa ay safiiradda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Maqsuumi, ay u qaybisay hadiyado kala duwan. Ka hor intuusan dhicin burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa labada wadan, waa wadanka Iraaq iyo dalka Soomaaliya, ka dhexeeyey xiriir dhinacyo badan saameeya. Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, London.